Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV oo aan idinku soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijyada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamij aan kusoo qaadan doono qaar ka mid ah dhacdooyinka foosha xun ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ka geystaan wadanka Ogaadeniya. Waxaa kale oo aan soo qaadanaynaa, haddii Rabbi qadaro, shirweynaha jaaliyaadka Ogaadeniya oo ka furmaya magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Intaasi oo dhan ka horse kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay iyo weriye Nimco Axmed.
Qodobada warka ugu doorkaroona waxaa ka mid ah dagaalo lagu naafeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay gobolada Jarar iyo Faafan. Wafdi jooxa ka tirsan oo ka ambabaxay Denmark kuna sii jeeda Jarmalka. Saraakiisha TPLF oo hanti badan u daabushay dibadda wadanka Itoobiya. Musuqii TPLF oo meel halis ah gaadhay iyo saraakiil naftooda waayay. Iyo Soomaali dab lagu qabadsiiyey goobahooda ganacsiga oo ku yaala Koonfur Afrika. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee Jowxa ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaaladii ka dhacay Dacwale iyo Daabiri, waxayna u dhaceen sidan: 1da bishan 2017da, Daabiri oo Jigjiga iyo Jinacsan ee u dhexeysa, dagaalo aada u cuslaa oo uu ku dhex maray ciidanka Jowxa iyo Wayaanaha, waxa ay Wayaanaha lagaga dilay 17 askari, waxaana lagaga dhaawacay 25 askari. Isla 1da bisha sideedaad 2017da, Dacawale oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan, dagaalo ku dhex maray ciidanka Jowxa iyo Wayaanaha, waxaa lagaga dilay ciidamada gumeysiga Itoobiya 8 askari, waxaana lagaga dhaawacay 11 askari. 30ka bisha toddobaad 2017da, Biilow oo degmada Iimey ka tirsan, dagaalo ku dhex maray labada dabaqoodhi ee Soomaalida iyo Oromada, waxaa lagaga dilay hawaarinta Soomaalida shan hawaarin ah oo uu ku jiro Shahaaliqa Kusheeg, waxaa lagaga dhaawacay 8 askari. Ciidanka Jooxa ayaa kor u qaaday dagaalada ay kula jiraan ciidamada gumeysiga Itoobiya, waxaana dhacay toddobaadkan dagaalo waaweyn. Wararka naga soo gaaraya wadanka gumeysiga Itoobiya ayaa sheegay arrin khatar oo ka dhex jirta kooxda TPLF. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Sida warku sheegaya, saraakiisha ugu sarreysa ee kooxda TPLF ayaa bilaabay inay khaarijiyaan saraakiisha yaryar ee la socda xaaladaha musuq maasuq ee xafiisyada taliska Wayaanaha ka socda, waxaana lasoo tabinayaa tiro saraakiil ah oo naftooda waayey. Warka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan saraakiil badan oo la khaarijiyey toddobaadadii u dambeeyey iyo qaar dalka Itoobiya ka baxsaday kadib markay dareemeen culayska la saaray iyo qorshaha lala maagan yahay. Waxayna saraakiishu si firxad ah u galayaan wadamada deriska la-ah dalka Itoobiya sida Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo dalka Kenya. Arrintani ayaa ka dambaysa kadib markii saraakiisha sarsare ee Wayaanuhu ay ogaadeen cidda musuqa ay samaynayaan markhaatiga ka ah in ay yihiin saraakiil hoosaadka iyo weliba dadka xafiisyadooda u dhowdhow. Dhinaca kale, waxaa bilaabatay in saraakiisha sarsare qudhoodu isminjaxaabiyaan, iyagoo ka baqaya inuu midba midka kale ku caddeeyo wixi ay isla dhaceen, waxaana ilaa iyo hadda la ogaaday tiro ka mida saraakiishaasi oo la khaarijiyey. Arrinta musuq maasuqa ayaa sannadihii u dambeeyey caan ka ahayd dalka Itoobiya, waxaana la rumaysan yahay in kooxda TPLF lunsatay malaayiin lacag ah oo waddanka Itoobiya deeq ahaan loo siiyey iyo lacago badan oo gudaha dalkaasi Itoobiya ka soo xarooday canshuur ahaan.
Wafdi ka tirsan jaaliyadda Ogaadeeniya ee Denmark ayaa ka ambabaxay magaalada Copenhagen ee caasimada dalkaasi. Wafdigan oo isugu jira mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Denmark ayaa u kicitimay magaalada Frankfurt ee dalka Germany, halkaasi oo uu ka furmi doono shir sanadeedkii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee adduunka.
Wafdigan oo uu horkacayo mudane Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar oo ka mid ahaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa galabnimadii maanta oo Khamiis ah ka ambabaxay xarunta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Denmark. Shirka jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya oo sanadkiiba mar dhaca ayaa maalinimada berri oo Jimco ah ka furmi doona magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka, halkaas oo haddii Alla idmo lagu wado in lagaga hadli doono arrimo aada u badan oo halganka waxtar u leh. Hardanka iyo loolanka awoodeed ee muddada dheer kasoo dhex taagnaa labada garab ee hogaanka sare kooxda TPLF ayaa mar kale bulshada kusoo baraarugtay, sida uu warbixintan inoogu hayo wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Xog rasmi ah oo ay heshay wakaaladda wararka Ogaadeeniya ayaa muujinaysa malaayiin lacag oo kooxda TPLF ay ka saartay waddanka Itoobiya, iyadoo maalgashi kaga sameeyey wadamada dibadda. Sida xogtan aan helayno, saraakiisha kooxda TPLF ugu sarreysa ayaa bilihii u dambeeyey waddanka Itoobiya ka saaray lacaga malaayiin bir ah oo horaan ay uga dhaceen hantida ummadda. Saraakiisha kooxda TPLF ayaa sanadihii u dambeeyey ku jiray lacaga uruursi, waxaana la rumaysan yahay in lacagtii ugu badnayd dalka Itoobiya laga saaray bilihii lasoo dhaafay. Xogtan ayaa muujinaysa wadamada lacagaha lagu shubtay iyo xilliyada lacagahaasi la diray iyo weliba goobaha loo diray. Sida intiini la wada socotay aan horey idinku soo gudbinay, saraakiisha qoomiyadda Tigreega ugu tunka weyn ayaa sare dhaadheer ka samaystay qaar ka mid ah wadamada dunida, halka qaar saraakiishaas ka mid ahna ay samaysteen ganacsiyo waaweyn oo malaayiin dollar lagu maalgeliyey. Lacagahan waddanka Itoobiya laga saaray ayaa yimid kadib markay dhammaatay rajadii ahayd in kooxda TPLF sii haysato talada waddanka Itoobiya, waxayna kooxdu ogaatay inay gebi kasii laalaado. Sidoo kale kooxda TPLF iyo qabiilkooda Tigreega ayaa sanadihii ugu dambeeyey qalabka muhiimka ah ee dowladda ku daabushay gobolka Tigree, waxaana ujeedadu tahay in mar haddii la kala dareerayo ay gacanta ku sii hayaan baabuurta iyo hubka muhiimka ah ee yaala dalka Itoobiya.
Wararka ka imaanaya Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadiniin Soomaaliyeed la dilay kadib markii lagu gubay goobahoodii ganacsiga. Falkan oo ay ku dhinteen muwaadiniin magacyadooda lagu kala sheegay Cali Maxamuud Cali iyo Cabdulaahi Cali ayaa waxa uu dhacay habeenkii Isniinta oo taariikhda ku beegneed 31-ka bishii ina dhaaftay ee Julaay, waxaana loo adeegsaday dhalooyin lagu shubo baasiinka ee loo yaqaano petrol bam. Sida laga helay muuqaalka kaamira ku xirneed goobta, booliiskuna uu inoo sheegay, waxaa weerarkani loo adeegsaday dhalooyin naafto ama baasiin lagu soo shubay, kadibna taraq lagu daaray oo goobta ganacsiga la dhexgeliyey. Lama oga cidda ka dambeysa, laakiin weli waxaa socda baaritaano ay ciidamada booliska wadaan, ayuu yiri gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa, Doctor Maxamed Cabdulaahi. Laba kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa ka badbaaday falkaasi, kuwaasi oo sida la sheegay jiifay goob ku dhegan goobaha ganacsiga ee labada ganacsade lagu dilay. Dhacdadani ma aha tii ugu horeysay oo sidaan oo kale loogu beegsado ganacsatada Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma jirto tallaabo cad oo ay arrintani ka qaaday dowladda Koonfur Afrika. Warkii oo aad kala socoteen caawa Ilays TV, daawadayaal, waa inaga intaa. Waxaana warka idiinla socodsiinaysay anigoo ah Nimco Axmed. Intaan warkan war lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Mahadsanid Nimco Axmed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Isticmaalku garabiyo gurmadkuu yeedhaba guuldaray badan.
Gobonimo u dirirku.
Gayiga inay xoreeyin bay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku.
Iyo geesinimalahay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku.
Inan gumaysi waarin bay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku.
Gayiga inay xoreeyin bay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku.
Dhibta inay ka gudbiyoy gallad iyo barwaaqo gadaal uay bay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku ku dagaal galaa.
Dhibta inay ka gudbiyoy gallad iyo barwaaqo gadaal uay bay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku ku dagaal galaa.
Iyo geesinimalahay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku.
Inan gumaysi waarin bay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku.
Gayiga inay xoreeyin bay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku.
Dhibta inay ka gudbiyoy gallad iyo barwaaqo gadaal uay bay ku dagaal galaan.
Gobonimo u dirirku ku dagaal galaa.
Dhibta inay ka gudbiyoy gallad iyo barwaaqo gadaal.
Gobonimo u dirirku ku dagaal galaa.
Saacadaha inugu soo aadana waxaa magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka si rasmiya uga furmaya, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, shirweynihii 22aad ee jaaliyaadka Ogaadenya. Ka qaybgalayaasha shirweynaha 22aad ee jaaliyaadka Ogaadenya ayaa iyagu haatan waxa ay ku sugan yihiin madasha loogu talagalay in uu ka furmo shirweynahaasi, waxaana guud ahaanba xubnaha ka qaybgelaya haatan ay isu diyaarinayaan furitaanka shirweynaha 22aad ee jaaliyaadka Ogaadenya. Shirweynahani jaaliyaadka Ogaadenya ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiinta iyo weliba xubno ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, waxaana shirweynahani ay jaaliyaadka Ogaadenya ee dunida dacaladeeda isaga yimid ay marka u horeysa ku falanqayn doonaan waxqabadka sanadkii tegey iyo weliba waxyaabihii uu qabsoomay. Sidoo kale waxaa shirweynahani lagu falanqayn doonaa lagagana doodi doonaa qodobo dhaxalgal ah oo ku saabsan geedigelinta halganka shacbiga ah ee ay ku jiraan guud ahaanba bulshada reer Ogaadenya. Shirweynahani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa haatan aan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid ah jaaliyaadka Ogaadenya oo iyagu ku sii jeeda kuna wajahan shirweynahaasi ay uga qayb galaan, waana jaaliyaadka Ogaadenya ee dalka Norway oo iyagu haatan ku sugan madasha uu ka furmayo shirweynaha 22aad ee jaaliyaadka Ogaadenya. Bahda Ilays TV ayaa halkaasi waxaa intii ay sii socdeen ay ka soo duubeen muuqaal qurux badan oo ay ku muujinayaan dareenkooda iyo weliba rajada ballaadhan ee ay ka qabaan natiijada shirweynahaasi ka soo bixi doonta ee aan idinku wareejiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee Ilays TV live bartay Facebook ku leedahay, waxaa weli bartan kaga jirnaa geedigii xorriyadda oo aan idinku soo gudbin doono heese goosgoos oo Waddani ah, annagoo salaan diiran hawada u maraynayna dhammaan qof walba oo Soomaaliya oo Waddani ah oo xalaala oo jecel dadka Soomaaliyeed meelay ku nool yihiinba inay ku noolaadaan sharaf iyo xorriyad iyo karaamo iyo qadarin iyo sharaf. Safarkan xorriyadda ayaa jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya Norway waxay ugu ambabaxday iyagoo qaarkood diyaaro raaceen, qaarna baabuur ku baxayaan, qaarna ay doomo ku baxeen si ay uga qayb galaan shirka jaaliyada ee dhowaan ka furmi doona carriga Germany, khaasatan magaalada Frankfurt. Marka insha Allah Ilaah hadduu yidhahdo meel walboo joogtaan soo dhowaada. Waxaa maaragtay meesha xaadir ku ah kooxda waddaniyiinta ee shirkan inay maaragtay ka qayb galaan oy maaragtay dadkooda La qaybsadaan farxadda iyo kulanka qiimaha badan ee shirka jaaliyadaha. Marka waxay idiin soo diyaariyeen hees qiimo badan oo ay ku ammaanayaan calanka buluugga. Kor igu qaad calanka. Calanka.
Heesta calanka, calankan horta aad aragtaan waa calanka shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya, shacbiga dulman ee gobonimo doonka. Saad u aragtaan, calankan waxaa ka muuqda wadaniyad. Halkaa hoose waxay tilmaamaysaa oo shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya aad bay u xifidsan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeedna inay ogaadaan oo ay bartaan waa dagaalka lagula jiro gumaysiga Etoobiya ee shacbiga lagaga xoraynayo. Halkaa buluugga ah waa Soomaalinimada, waa calanka keliya ee Soomaalinimada u taagan, shanta Soomaaliyeed u taagan. Cagaarkaas ka u korreeyana waa khayraadka shacbiga Ogaadeynaya ee uu ka dulban yahay. Dhulka Ogaadeynaya khayraad baa ka buuxa, isla markaana shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya wuu ka dulman yahay, dhibaato badan baana ku haysata, isagoo oo waddankiisi uu yahay maaragtay waddanka khayraadka leh. Dulmigu ma waaro, dulmigu wuu dhammaanayaa insha Allahu. Wakhtigii uu soo gebagaboobi lahaa baa la joogaa. Heesta calanka Soomaalida Ogaadeeniya ku soo dhowaada oo aan lahayn muusig lahayn. Ya tama.
Wacano calayo baana kugu heline calayo kii lagu dirayba boqolaal qof loo dilaye calayo boodgoobkaagii calayo maxaa reera baabaayo calayo rogayo buray daraadaaye calayo baan kugu heline calayo Ilaahayo calayo rasuulkeeniyo calayo sikan ku qabano meel laga suriye calayo maana kugu heline calayo wacano calayo maana kugu heline calayo kii lagu dirayba boqolaal qof lagu dilaye calayo maxaa maali goobkaagii calayo maxaa reera baabaayo calayo maxaa loo rogayo u burburay daraadaaye calayo calayo baadi goobkaagii calayo birta dheer lagu suriye calayo Ilaahay iyo calayo barakada rasuulkeeyiyo calayo sinka lagu qabano birta dheer lagu suriye calayo maana kugu heline calayo. Yaa halkaas waxaa weeye, waxaa lagu ammaanayaa calanka buluugga, cagaarka iyo casaanka ah iyo xidigta cada dhexda ku taalle, tilmaamaysa shanta degaan ee dhul dadka Soomaaliyeed ay ku kala nool yihiin. Guduudka oo ah dhiiggii loo huray dhulka qaaliga ah ee Soomaalida Ogaadeenya, iyo maaragta cagaarka oo barwaaqada shidaalka macdanta ka buuxda dhulka isaga ee qaniga. Saad aragtaanba, safarkii xorriyaddu wuu socdaa. Waxyaabo badan oo badan oo badan baan idinkaa qabtiri doonaa. Waxaan ku soo dhownahay xuduudkii Denmark oo aan geli doono mar dhow, meesha iska galaan Germany iyo waddanka Sweden.
Waad arkaysaa sasaankii Denmark, dhulka falaadka.
Ya.
Denmark.
Denmark iyo Sweden. Marka soo dhawaada, aad iyo aad baan.
Waxaa halkan ka mid ah maaragtay kooxda socdaalka nin aad majaajilaysta u ah, waa Bashiir. War Bashiir, war shacbiga Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad leedahay niyow aad maanta la wadaagaysa?
Shacbiga Soomaaliyeed Waxaan leeyahay, sidaa aanu live u nahay live ha noo noqdo, halgankana live ha loo noqdo, gumaystaha live ha lagu noqdo, ha loo soo jeedo, yaan laga dhimanin baan leeyahay, isha farta ha laga geliyaan leeyahay. Dhammaanna waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan. Waxaa kaloonu sheegaynaa, meel walba oon marayno waanu soo gelinaynaa, si goosgoosaan u soo geli doonaa. Khadka ha ka bixina, ku jira insha Allah. Haddaanu hadda ka baxno waanu soo gelaynaa, meel walbanu marayna waanu soo gelin doonaa. Kow ma joogto barnaamijyada Ilays TV iyo barnaamijkii xafladdii iyo mataqaanaa shirweynihii waan ku sii soconnaa.
Marka insha Allahu tacaala saasaan isooga warhaynaynaa, saan waddadaa lugta ugu hayna markaan u tagnana sidaan baynu isooga warhelaynaa. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo.
Maxaad ka wadaa, Bashiirow, sidaanu saan live u ahay live u ahaada? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka wadaa sida aan live-ka u nahay inaad live u ahaataan. Macnaha yacni qofku isagoo nool mararka qaarkood ayuu ruux dhintay yahay. Marka nin maanta nool oo Ilaahay caqli geliyey oo u dulqaadanaya dhibaatada iyo gumaysiga waddankeena ka jirta ma jirto. Marka qofku mar hadduu live yahay oo qof nool hadduu yahay, waa inuu halgankiisana live u noqdaa. Laakiin inuu iska fooraro looma baahno. Qofku bilaami waa inuu indhaha furo, soo jeedo. Marka soo jeeda, qorrax baa soo baxday, indhaha kala qaada, halgan gumaysiga way u dhammaatay. Aad baan idiin salaamaya.
Okay, Bashiir, waxaa tahay abwaan majaajilaysta ah oo ku xeel dheer majaajilada. Majaajiladaadana aad bay dadku u jecel yihiin. Shacab Soomaaliyeed oo fara badanna way ku daawanayaan. Bal majaajilooyinkaagaas qosolka badan, haddii aad mid iyo laba nooga soo qabato, ta aad ugu jeceshahay.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Bal hal xaba nooga soo.
Ani haddiiba maanta liigu sii daya Xayla Maryam Desalegn halkaa la ii dhigo, waxaan odhan lahaa: Alla Ilaahay axmaarka igu daaya ila waan dagayaa inta aan la dekayoon samada ula duulan, dayaxa kor dhaafsan, haddana soo dejo oon kibistiisoo dhan walaaqo. Iska daa qaji eh, taraqu wax ku daartiyo dacabaskaba aana ka saarin oon laflima idhaahdo.
Dacaskaba.
Saasaan leeyahay anugu.
Waryaa ninku dacas.
Waa mahadsantihiin.
Waryaa ninkii dacaskii baad ka saartee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninku nin caadiya ma ahaane.
Halkaas waxaad arkayseen waa majaajiliistii weynaa iyo maaragtay kooxdii Danab iyo kooxdii Ilays oo isku jira iyo wariyaashii Ilays. Barnaamijyo badan oo live baa idinku soo socda insha Allah Ilaahay hadduu yidhaahdo. Safarka xorriyadduna waan sii wada doonaa. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah Ilahay hadduu yidhaahdo inaad u diyaar garowdaan programkan maaragtay qiimaha badan ee idin soo diyaarin meel walba joogtaan.
Danab faracyo badan bay leedahay oo waxaa ka mid ah majaajilaystahan wuxuu hoos tegayaa Danab, halkaasuu ka wadaa guddoomiyuhu Danab, halkaas qayb ka mid ah halka joogta.
Weli waa
Majaajilaystihii uu halka kala fadhiyo.
Weli hadda hordhici weeye, laakiin waxaa soo socota wacdaraha Frankfurt bay tegeysaa.
Shirku dib ugu
Shirkaa dib loo dhiganayaa. Marka u soo diyaargarooba, la socda heese dhextaala oo wadani ah oo maaragtay safarka xorriyadda yaan idiin soo diyaarinaynaa insha Allah Ilaah hadduu yidhaahdo.
Dulmigii wuu dhammaaday Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed dulmigii wuu dhammaaday. Waqtigii la isdulmiyi jiray iyo qarnigii la isdulmiyi jiray waa laga soo tegey. Walaalayaal, Ilaahay ma garanaysaa nasrigiisii baan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay gaadhsiiyo dadka Soomaaliyeed dhammaanteed iyo shacbiga dulman ee Soomaaliyeedba. Guntiga dhiisha la isaga dhigo. Bilo ka hor, waqti bilo ka hora, Soomaaliya aad baa loogu naxsanaa, shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo, laakiin ididiilo badan iyo farxad badan iyo nasri badan iyo nuur badan baa hadda shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo ay dareemayaan. Waxaasna waxaa weeyaan waa wadaniyadda, cidda ay wadaniyadda ku jirto ee gumaysi diidka ee dulmiga diidaya, farxadda waxaa geliya iyo diidilada dadkaas weeyaan. Marka waxaan leenahay wakhtigii Soomaalida Ogaadeynayana insha Allah wuu soo dhow yahay. Soomaaliya ha ismuha midowdo, gacmaha ha isqabsato. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, guul iyo gobonnimaan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan.
Gacmaha isqabsadayo.
Maantay saad aragtaan, safarkii xorriyadda weli wuu socdaa. Yacni shacabka Soomaalida Ogaadeynaya iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan waxay ku jeysan yihiin magaalada Frankfurt, iyagoo ka qaybgelaya shirka jaaliyadaha ee dhowaantan halkaa ka furmi doona. Waxaan rajaynaynaa in waxyaabo badan iyo dad badan oo qaali ay isugu tegi doonaan oo maaragtay siyaasiyiin, aqoon-yahano, suxufiyiin, wariyayaal iyo maaragtay dad taariikhyahan ahba oo laisku maaragtay fikir weydaarsan doono sidii shacabka Soomaalida Ogaadeenaya dhibkay ku jiraan loo soo afjari lahaa. Runtii wayaanahan liita ee daciifka ah ee bilaa naxariista ah ee carruurta iyo rayidka sidii maaragtay loo soo afjari lahaa insha Allah Ilaah haduu yidhahdo. Marka walaalayaal, meel walboo joogtaan waxaa weeye u istaaga, u istaaga inaad dadkiina maaragtay garab u noqotaan, hiil u noqotaan, sharaftiinna u istaaga. Dib ha u istaagina, ha cabsanina. Gumaysigu wuu liitaa, waa daciif, waa 3 milyan oo Tigree ah oo cunsuriyiin oo raysiista ah oo dhiigga iyo dadka Soomaaliyeed neceb oo dadkii laynaya oo xabsiyo ku guraya. Sabab loo daawado ma laha.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta waad aragteen, dowlad cusub baa u dhalatay oon rajaynayna inay hore u dhaqaaqdo oo ay ka baxdo gacanta gumaysiga oo ay cabsida ay Tigreega oo ku hoos jirta ka hoos baxda, insha Allah, Ilahi hadduu yidhahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan leenahay kuwa jinsiga Soomaaliga leh ee waxyeelaynaya shacabka birmageydada ah ee Soomaalida Ogaadeenya inay joojiyaan. Walaalayaal, walaalayaal, libin ku gaadhi maysaan dhiiggaas iyo dulumka, waana la diiwaan gelin doonaa, waana lakula xisaabin doonaa maalinay noqotoba, insha Allah, Ilahi hadduu yidhaahdo. Wayaanana cagta hoostiisu ku dambayn doonaa. Wayaane iyo Tigreega cagta hoostiisa ayuu ku dambayn doonaa. Sharafta iyo xaquna wuxuu u dambayn doonaa dadka dulumka ku jira. Marka walaalayaal, waa saas weeye. Saad aragtaan, rakaabka waxaa mas-uul ka ah, rakaabka waxaa ka ah Kuwiin Xamdi baa ka ah oo wada ilaa iyo hadda, saad aragtaan. Marka waa aragtaan, salaad siiran baa wada soo marinaysaa. Waxay leedahay meel walboo joogtaan haloo safetyga rakaabkaas aragtaan. Xamdi oo ah wadaniyad sharaf leh oo jaaliyadda Norway lafdhabar u ah runtii, gabdhaha ugu wadanisan ee u taagan mar walba in dadkooda iyo dalkooda ay xorriyad iyo karaamo iyo cizi ku noolaadaan. Waxaa looga baahan yahay gabar walba iyo wiil walbana sidaas si lamid inuu tusaale u noqdo. Waan qalbi jabay, aan isdhiibno, waana la dilayaa, Tigree baa nahandadaya, waxaas maaragtay hadal ma aha. Wax ka yar xorriyad oo dadkaad dulman deeqaysa ma laha. In qof walba uu maro isagoo xora meel walba, isagoon cidna ka baqayn.
Waa tahay, khiyaarta hawada nagala socotay, intaasi haddii aynu kaga gudubno jaaliyadda Norway xilligii ay ku sii jeedeen shir sanadeedka jaaliyaadka Ogaadeenya ee maanta ka furmaya magaalada Frankfurt, bal haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaanta.
Hogeriyaad bankiisiyo buura u soo maray ku barbaraaliyo nayo boolisuhu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn. Halgankan boqoliyo bacadkaanu marayeen halista ugu beegsaday. Halgankan boqoliyo bacadkaanu marayeen halista ugu beegsaday. Embooba dhacayo baaruud wax qalaatiyo ugu badhidhay geerida. Embooba dhacayo baaruud wax qalaatiyo ugu badhidhay geerida. Ku barbaraaliyo nayo boolisuhu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn. Halgankay barbaariyo boos caddaadii hodaahiyo loo bireeyay dumar badan. Aniguna basaasiyo dabaqoodhi badan iyo boqolaal kunan u dilay. Ku barbaraaliyo nayo boolisuhu yidhi ma bedeli karayaano annaga ku beenayn. Ma bedeli karayaano ilaah baa ku beenayn. Heestan oo halkudhigeeda la yidhahdo Halgankaan u baxay oo macnaha iyadu waxay sal ku lahayd fanka gariyaad, macnaha taariikhdaas wala inaad wada garanaysaan baana malaynaya. Marka hana waad dhegeysanaysaa hadii la waa hees aan idin qaado kolley tan hadda waqtigan unbaa intaas raalliga ahaan sanadii layidhi. Oo haddii aana dhulkayga dhididkay allafahayo oo intaan dhiiga ku huro dhuuxayga ku shubin. Oo haddii aana dhulkayga dhaxantiya kulaylkiyo dhaxantahiyo gaajada ku marin dhibaatada. Jeeran dhulkayga ka dhex taaga calankan ku aasa dhidibyada wali waan dhutinaya. Nin dhulkiisu maqan yahay nafta lama dhaquulo Dhimashada madiide, waxaan dhaar ku marayaa marinaan dhulkayga haddii aana ka dhiman dhaqsa ku xoreeyo nimcadaada dheebsado. Jeeraan dhulkayga ka dhex taaga calankan kuwaasa dhidibyada wali waan dhutinaya. Inkasta dhulkayga dhirbaaxad helaysiyo weeraradii dhowaan dhacay idhaka fartay duniduba. Inkasta dhulkayga dhambalkii wargeysada taariikhda lagu dhigay inaad tahay dhulkaygii. Jeeraan dhulkayga ka dhex taaga calankan kuwaasa dhidibyada wali waan dhutinaya, kuwaasa dhidibyada wali waan dhutinaya.
Weli barnaamijyadii kala duwanaa ee LS TV ayaynu dhexda kaga jirnaa ee haatanna ku soo dhowaada barnaamij aanu ku soo qaadanayno qaar ka mid a dhacdooyinkii foosha xumaa ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay kula kaceen bulshada rayidka ah ee Ogaadenya.
Ruux abese weheshaday anfariiryay goortay wabay ku aasto amka siisay jidhkii. Ruuxii Itoobiya arxan moodayo soomaadan arag afaday dhigeen, afaday dhigeen. Ruuxii Itoobiya arxan moodayo soomaadan arag afaday dhigeen, afaday dhigeen.
Daawadayaal, dhacdooyinka aanu ku soo qaadan doono barnaamijkeenana waxa ay noqon doonaan, haddii Rabbi qadaro, laba dhacdo oo muwaadin reer Ogaadeniya ah oo isagu gudaha wadanka Ogaadeniya horey ugu sugnaa uu la wadaagay qaar ka mida warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha.
Ruuxii Itoobiya arxan moodayo soomaadan arag afaday dhigeen, afaday dhigeen.
Ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya kaga sugan wadanka Ogaadeniya waxa ay geystaan dhacdooyin aad u foolxun oo ay qariib tahay in warbaahintu ay hesho. Ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu falalka foosha xun ee sida joogtada ay shacabka ugu geystaan waxaa kow ka ah xasuuq wadareed ay u geystaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wadanka Ogaadeniya. Sidoo kale waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya xasuuqaasi ay ku garab wadaan falal aad u foolxun oo ay ka mid yihiin dhac, boob iyo weliba xadhig wadareed ay u geystaan dadka shacabka ah ee birimageydada ah, kuwaasi oo intooda badan ay ka aruuriyaan deegaamo kala duwan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya falalka arxandarrada ah ee ay ka geystaan gudaha wadanka Ogaadeniya ma jirto warbaahin soo tabisa. Sidoo kale shacabka ayaana iyagu haysanin fursad ay kaga xog waramaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay ciidamada wayaanuhu kula kacaan qaybaha kala duwan ee bulshada birimageydada ah. Ciidamada nacabka ahi waxaa sidoo kale ay dadka shacabka ku hayaan gaboodfallo iyo handadaado joogto ah. Kufsiga gabdhaha iyo weliba xadhiguna waa mid caadi ka ah guud ahaanba gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya. Muwaadin reer Ogaadeniya ah oo isagu goobjoog u ahaa qaar ka mid a dhacdooyinka foosha xun ayaa kadib markii uu dalka isaga cararay waxaa warbaahinta uu la wadaagay xasuuqa, gaboodfallada, dilka iyo weliba dhaca joogtada ah ee ciidamada wayaanuhu ay ku hayaan bulshada. Waxaana muwaadinkaasi uu soo qaatay mid ka mid a saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya oo sida uu sheegay isaga iyo ciidan uu watay ay galeen mid ka mid a tuulooyinka gobolka Jarar, waxaana taliyahaasi uu ka geystay tuuladaasi fal aad u foolxun oo argagax badan, kaasi oo uurkutaalla ku reebay guud ahaanba shacabkii ku dhaqnaa tuuladaasi iyo agagaarkeeda.
Inkasta oo ay caadi tahay xasuuqa, dilka, dhaca, boobka, kufsiga iyo barakicinta ay ciidamada wayaanuhu ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya, haddana falkaasi ayaa waxa uu ka dhacay bulshada horteeda. Waxaana muwaadinku uu xaqiijiyey in mid ka mid ah shacabkii la soo kiciyey ee loogu yeedhay shir ay wayaanuhu ku qabteen tuulada gudaheeda, in mid ka mida gabdhihii ka qayb galay oo sida uu sheegay umul ahayd, uuna ku qiyaasay gabadh saddex dhal ah, uu mid ka mid ah saraakiishii ciidamada wayaanuhu dalbaday in uu kufsado, balse gabadhaasi oo ahayd gabadha geesiyad ah ay gaashaanka u daruurtay dalabkii taliyahaasi ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sida muwaadinkani uu sheegay, gabadhaasi markii ay diiday kadib waxaa taliyuhu uu dalbaday in ay wareejiso mid ka mid ah saddexdii ilmood ee ay dhashay, kaasi oo sida uu sheegay oo ugu yaraan 3 bilood jiray. Waxaana taliya kusheegaasi uu amray in gabadhaasi lagu toogto bulshada horteeda. Gabadhani oo ku shahiiday isla goobtii ayuu sheegay muwaadinkani goobjoogaha ahaa in ay nuujisay ilmihii yaraa ee 3da bilood dhalanaa, kadibna ay u dhiibtay mid ka mida bulshadii ku sugnayd goobtii ciidamada wayaanuhu ay dadka shacabka isugu keeneen. Kadib markii ay gabadhu dhiibtay ilmihii yaraa ee 3da bilood dhalanaa ayuu sheegay muwaadinku in mid ka mida askarta ciidamada wayaanuhu uu 5 xabadood madaxa kaga dhuftay bulshada horteeda. Waxaana uu sheegay muwaadinkaasi goobjoogaha ahaa in dhacdadaasi ay ahayd mid ka mida dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ee uu kala kulmay ciidamada gumaysiga Itoobiya intii uu ku sugnaa gudaha wadanka Ogaadeniya. Haddaba daawada, dhibaatadaasi oo ah mid si joogta ugu dhacda guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeniya, balse warbaahinta caalamka iyo weliba tan kale ee Soomaalidu aanay ka warqabin, ayaan jeclahay in aan idinla wadaago codkii muwaadinkaasi isagu goobjoogga u ahaa dhibaatadaasi ka dhacday tuulada ka tirsanayd gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeniya ee daawasho wanaagsan.
Maalin baa ciidamada Tigreegu waxay u yimaadeen iyo kuwan caloosha shaqaystayaashaaba waxay u yimaadeen meel tuulaaba, waxay ugu yimaadeen maqaaxi ka shidan gabadh. Dad bay isu soo ururiyeen. Maqaaxidii markay yimaadeen ay dadkii isu soo ururiyeen baa waxaa dadka dhex taagnayd gabadh yar oo laba dhal ama saddex dhal ah oo kolkaa umula oo ilmo yar laabta ku haysata. Markaasaa waxay ku dhaheen dadkii markay dad bara badan oo macquula laayeen yay damceen gabadhii inay kufsato. Gabadhiina way diiday, fadaf bay ku tiri. Xoog markay ay isku dayeen inay ku heliyaan oy gabadhii ay arkeen inay arrintaa ayna aqbali karin marna, yaa waxay amar uu ku bixiyey ninkii ciidanka haysta gabadha in la toogto. Gabadhii bay u yimaadeen, ilmihii yaraa ay haysteen. Gabadhuna waxaa la odhan karaa kolkaa waxay jirtay ilmaha yar haysatay 3 bilood baa la odhan karaa. Yaa waxay ku dhaheen waa lagu tooganayaa, ilmaha dhaarsii. Gabadhiibaa intay ilmihii dhaarsiisay dhabanada ka dhunkatay, halkaa ilmaheedii dhigatay, saddex xabadoodba madaxa kaga dhufteen. Qasiido arrintii ila adkayd ee gobolkaa ka dhacday ee dhegahaygu ay maqlaan eena marna ilooben arrintaas, waana arrin jirto xaqaa'iqaho dadka gobolkaa u dhashay intooda badan ay hadda maanta og.
Ruuxii Itoobiya arxan moodayo, Soomaadan arag ahaday dhigeen, ahaday dhigeen. Sowmaadan hoy arag ummaday dileen, u diideenna aas u engegay waddada. Sowmaadan hoy arag askartaa wayaan eeday galeen, eeday galeen.
Dhibaatada ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee reer Ogaadeniya ma aha oo keliya falkaasi iyo mid la mid ah, balse waa dhacdooyin joogto ah si maalinla ahna gebi ahaanba uga dhaca gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya. Dhacdo kale oo uu soo qaatay muwaadinku ayaa waxa uu ku sheegay in mid ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka loo yaqaana Hawaarinta ee ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u samaysteen xasuuqa shacabka Ogaadeniya uu ka geystay gudaha wadanka Ogaadeniya. Falkani oo ah mid aan bulshadu horay u maqlin ayaa waxa uu yahay in horjoogahaasi uu 45 gabdhood oo ka mid ah gabdhaha reer Ogaadeniya oo qaarkood la qabay in uu taliyahaasi ka tirsanaa maleeshiyaadka Hawaarinta ee ciidamada wayaanuhu ay samaysteen uu kula kacay kuna faraxumeeyey. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu falalkaasi ay geysanayaan oo aanay jirin cid kula xisaabtanta ayaa waxa ay yihiin kuwo lagu dallacsiiyo kadib Uu geysto shakhsigu fal ay dadku aad ula yaabaan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu sida joogtada ah falalka ay u geystaan ma aha oo keliya in ay kufsadaan amaba ay qofka dilaan, balse gabdhaha iyo weliba guud ahaanba dumarka oo ah kuwa ugu nugul ee dhibaatada ay kula kacaan ayaa kadib marka ay kufsadaan waxa ay u geystaan dil foolxun, inta badanna waa ay marjiyaan amaba waa ay dabaan. Falkani uu ka sheekaynayo muwaadinkani reer Ogaadeenya ah ayaa waxa uu sheegay in horjoogihii geystay ee ka tirsanaa maleeshiyaadka Hawaarinta kadib markii la ogaaday ay shacabku isku dayeen in ay dacwad ka gudbiyaan, balse arrintaasi ayaa waxa ay kala kulmeen shacabku wejigabax kadib markii ciidamada wayaanaha iyo weliba adeegayaasha ay samaysteen ay qaadaceen in ay qaadaan dacwaddaasi. Waxaana horjoogahaasi loo bedelay mid ka mid a gobolada wadanka Ogaadeenya oo sida uu sheegay muwaadinku weli uu ka hayo amaba uu ka wado dhibaatooyinka iyo gaboodfallada uu kula kacayo shacabka birimagedada ah, gaar ahaan gabdhaha. Muwaadinkani reer Ogaadeenya oo isagu ka hadlaya soona gudbinaya dhacdadaasi foosha xun ee shakhsiga ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyaadka Hawaarintu uu kula kacay 45 ka mida gabdhaha reer Ogaadeenya oo qaarkood la qabo, bal hadda aan idiin kala dhexbaxo.
Waxaa kaloo qisadii iila dareed ay ahayd ninka askariga ahaa oo Liyu Booliska ahaa oo 45 gabdhood hal sana ay u wada dhaleen oo uureeyey. 45 gabdhood ayuu uureeyey, 30 gabdhood isku gobol yihiin, 15 gabdhoodna isku gobol yihiin buu hal mara qoor xaaraana uureeyey. Ay dawladdii arkayso oo maamulkii ay arkayaan oo shacbigii ay arkayaan. Waa lasoo qabtay kuwan maamulka caloosha shaqaystayaashaada. Waxaa la war dadku dee dhaqan bay lahaayeen oo islaam baynu ahayn oo Soomaali baynu ahayne, arrintani dee see u dhici kartaa? Waa loo yeeday. Markii loo yeeday la yidhi maaragtay maxaan samaynaa, oo ay dabceen nimankii Tigreega markii arrintii ay arkeen arrin fashilan tahay ay isweydiiyeen, yaa intay soo kaxeeyeen gobol kale u bedeleen. Ilaa iyo hadda maanta ninkii waa nin sargaala oo dadka hortaagan oo ay dadku yaqaanaan. Sagaalka gobolla waa laga ogyahay arrintaa, waana arrinta ilaa iyo hadda qarsoon ay dadku shacbigii ay la taagan yihiin, saxaafadna weli ayna ka hadlin. 45 gabdhood baa u curtay hal nina.
Ruuxii Itoobiya arxan moodayo, soomaadan arag ahaday dhigeen, ahaday dhigeen. Sowmaadan hoy arag ummaday dileen, u diideenna aas u engegay waddada. Sowmaadan hoy arag askartaa wayaan eeday galeen, eeday galeen.
Weli barnaamijkeenii ayaynu dhexda kaga jirnaa ee gaboodfallada iyo weliba kadeedka ay ciidamada wayaanaha iyo adeegayaashoodu ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeenya. Ma aha oo keliya mid ku kooban dadka shacabka ah ee ku dhaqan tuulooyinka iyo weliba dhulka ka fog magaalooyinka, balse sidoo kale waxaa xadgudubyo ay ku hayaan jirdil iyo weliba dil foolxunna ay u geystaan maxaabiista ugu xidhxidhan jeelasha kala duwan ee ay ka samaysteen gudaha wadanka Ogaadeenya. Muwaadinkani ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay qaar ka mid a dhacdooyinka aadka u foosha xun ee ay ciidamada wayaanaha iyo adeegayaashoodu ku hayaan maxaabiista xabsiyada ugu jirta, kuwaasi oo uu sheegay in ay u geystaan dil aad u foolxun. Qaar ka mid a maxaabiista ayaa lagala baxaa xabsiyada, waxaana lagu dabaa meel ka durugsan xabsigii ay ku jireen. Sidoo kale qaar ka mid a maxaabiista ayaa habeen walba waxaa loo geystaa ciqaab joogta ah, sida uu sheegayna barkad ay ku jiraan biyo qabow ayaa maxaabiista lagu ciqaabaa, iyaga oo qaarkoodna ayba ku dhintaan inta lagu guda jiro ciqaabta loo geysanayo. Maxaabiista ayaa sidoo kale waxaa lagula kacaa falal aad u foolxun, gaar ahaan gabdhaha maxaabiista ah. Ayaa waxa uu sheegay in horjoogayaasha maleeshiyaadka iyo ciidamada wayaanuhu ay si joogta ah ugala baxaan jeelka, kadibna ay soo kufsadaan, ayna qaarkooda soo celiyaan iyaga oo meyd u ekaa. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba adeegayaashoodu sidoo kale dhibaatooyinka ay ku hayaan maxaabiista ayaa waxaa ka mid ah In maxaabiista ay dileen qaarkood ay ka qariyaan dadkooda, ayna mar walba u sheegaan in qofkii uu xidhan yahay. Waxaana suuragala, ayuu yidhi, in qof 2 sano ka hor la dilay ay wayaanaha iyo adeegayaashoodu ehelkiisa u sheegaan in uu nool yahay, raashinkana ay ka qaadaan, balse mar dambe oo qaar ka mida maxaabiista la sii daayey ay ehelkii u sheegaan in ruuxoodii la dilay. Warbixintaasi amaba hadalkaasi uu muwaadinku la wadaagay warbaahinta isaga oo ka hadlaya gabadfallada dilka, dhaca, boobka iyo weliba xadgudubyada kale ee ay ku hayaan muwaadiniinta xabsiyada ugu cadiban, aan mar kale idiin soo gudbiyo.
Waxyaalihii igu xumaa waxaa kamid ahaa ninka saldhigga ciidanka haysan jiray laga bilaabo 2010-kii ilaa iyo 2015-kii intii udhexaysay, ninkii haystay saldhigga jeelka weyne Jeelwaadeen la dhaho ee Jigjiga ku yaala, yaa nin baa iiga sheekeeyey askarta kamid ahaa oo kasoo baxsaday, oo weliba askarta jeelka kamid ahaan jiray oo kasoo goosada, hadda South Africa nala jooga, laakiin hadda ayaanta meeluu ku maqan yahay aanan ogeyn, baa maalin sheeka aan sheekaysanayni buu noogu soo daray, nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi mayna dhicin buu habeenkii markay fiidkii tahay buu baxayaa buu yidhi, wuxuu odhanayaa buu yidhi ha lasoo dhowr baabuur buu diri, kolkii dadka lasoo xareeyo oo wuxuu odhanayaa dadka yaa dukaamo lahaa soo qabateen, yaase gabdhaha, labadaasuu ataagaranayaa buu yidhi. Wuxuu ataagaranayaa buu yidhi gabdhaha dhanaan intaasaa gabdhaha, gabdhuhu u imanayaa buu yidhi, kaasuu odhanayaa buu yidhi saddexdaa gabdhood ii soo saara, waa loo soo saari, saddexda gabdhood buu kufsanayaa buu yidhi. Askarta dhan ee meesha joogta iyo dawladdu midna kala hadli maysa buu yidhi, waana wax lagu ogyahay buu yidhi inuu gabdhaha jeelka ku kufsado. Waxaan samaynayaa buu yidhi yaa hanti ama aad hanti kusoo qabateen ama yaa hanti lahaa oo ganacsatadii kamid ah dadkan aad soo qabateen, qofkaasaa la odhanayaa, waa baxaya gurigiisibuu tegayaa, waa baaranaya qismadihii iyo lacagtii oo dhan baa baabuur lagu raranaya, guryaha la geysanaya, lagu qayilaya. Waxaa la odhanayaa waa loo magac bixinaya oo magacaasaan kusoo qabanay baa la dhahaya, hantidii baa la qaybsanaya dadka. Wuxuu yidhi labadaa qiso ila adkaa jeelka wixii ka dhacay marka laga reebo hal arrina oo dee caado u ah kolleyba nimankan wadanka haysta ee Tigreega ah, dadka oo la dabo ama la marjiyo shacabka adduunka. Nimanka Tigreega bay anigu intaan horta kolleyba caqliyay, nimanka Tigreega baan aad ugu arkay caado u tahay qof bini aadana intii adoo xabad ku dhufan kara intaad soo qabto shan qof inaad dad gacmihii cagaha ka dhaafeen tababar. Marka wuxuu yidhi wuxuu samayn jiray berkad baa ku taala meesha jeelka agtiisa, biyo qabow baa ku jira. Markii dadka lasoo qaqabto ruuxii waxbay ay u arkaan inay ama dadnima ku jirto ama yidhahdo nimanyo dee dembi ma qabneen, maxaa sidan lagu gelayaa, biyahaasa caawa sida loo muquursino loo garaacayo, loo muquursino loo garaacayo, loo muquursino loo garaacayo, iyo qofkii nafti kaga baxaysa. Waxaa laga yaabaa qofkii qof dadkaa qofka noocaasa familigiisii muddo 2 sano ama hal sano oo ugu yaraan inay cuntada laga qaado, ay cuntada banaanka keenaan, oo qofkiina uu dhintay wakti aada u horeysa, oo cuntada intaa laga qaado, cuntadana ayr la iska cuno, qofkiina uu dhintay hal sano ka hor ama 2 sano ka hor, cuntadiina askartan iyo iyagu ay iska cunaan ku qoslaan, annagaa ugeynayna keena dhahaan uu iska tago, cuntadiina ayr iyagu iska cunaan, maxaa la dhahaa qofkiina uu dhintay. Oo laba arrimood qofkii dadkii ehelkaa ay weliba isugu darsanaato, iyagii oo moodaya qofkoodii inuu xiran yahay oo intaa kharash garoobayo oo wakti uu kaga dhumayo oo qofkoodii intaa iyo intaa raadinaya, iyo already qofkoodii oo dhintay wakti aada u horeysa. Labadaa arrimoodna way kasi arrimahaas oo dhan waa arrimo jeelka ka jira.
Wixii Itoobiya arxan moodayo Soomaadan arag ahaday dhigeen, ahaday dhigeen. Sowmaadan hoy arag ummaday dileen, u diideenna aas u engegay waddada. Sowmaadan hoy arag askartaa wayaan eeday galeen, eeday galeen.
Falalka argagaxa iyo naxdinta badan ee ay ciidamada wayaanaha iyo adeegayaashoodu ku hayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya oo ah mid si joogto ah ay u geystaan, ayaa dadku waxa ay isweydiiyaan cidda geysata kuwa ay yihiin. Muwaadinku waxa uu sheegay in dhibaatada inteeda badan ama 80% ay geystaan maleeshiyaadka loo carbiyey xasuuqa iyo ku-xadgudubka shacabka Ogaadeeniya, balse waxa uu caddeeyey in aanay maleeshiyaadkaasi qaadi karin wax tallaabo ah iyaga oo aanu amrin horjooge ama taliyo ka tirsan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Fal kastana waa mid ay ku fuliyaan amar ka soo gaadhay saraakiisha ciidamada wayaanaha. Waxa uu sheegay in marka la amro horjoogayaasha iyo weliba maleeshiyada loo yaqaano hawaarintu xadgudubka iyo xasuuqa ay shacabka ku hayaan In kadib dhibaatada lagala xisaabtamo, waxaana lagu abaalmariyaa kuwooda geysta dhibaato aad u foolxun oo aanay geysanin cid kale. Horjoogayaasha maleeshiyaadka hawaarinta ayaa si ay u helaan abaalmarinta iyo ammaanta saraakiisha ciidamada wayaanaha waxa ay ku tartamaan una kala hormaraan ku-xadgudubka iyo weliba dilka shacabka birimageydada ah ee reer Ogaadeniya, kuwaasi oo ay wayaanaha kaga helaan oo keliya ammaan iyo weliba wax aan la sii durugsanayna oo quutul daruuri ah. Muwaadinkani oo faahfaahinaya cidda geysata iyo weliba qaabka falalka ay u geystaan, bal mar kale aan idinku soo dhoweeyo.
Ninka arrintaa samaynaya Soomaali weeye, laakiin waxaa arrintaa ninkaa ku qasbaya oo la jooga oo daba taagan oo arrintaa qayb kala ah saraakiisha Tigreega ee gobolka joogta yaa mar walba arrintaa lug ku ah. Madaxweynahaa samayn jiray, dadku way ogyihiin, madaxweynahaa samayn jiray waqtiga hogaanka nabadgelyadaabuu samayn jiray. Hadduu sameeyaa isagu now, waqtigan xaaliguu sameeyaa oo uu samaynaya arrintaa. Way wada sameeyaan kulligood, waa caado ay leeyihiin, laakiin nin walba taagiisa ninka Tigreega la shaqeeya arrintaa ku daba taagan kuna qasbaya. Hantida qofka ganacsatada intii hantidiisa la dhaco oo xawaaladaha la dhaco oo bangiyada la dhaco, yaa waxaa la odhanayaa waxaasaa iska lahaa, magaca lagu qoraya, magaca loo samaynaya.
Ruuxii Itoobiya arxan moodayo, soomaadan arag ahaday dhigeen, ahaday dhigeen.
Muwaadinkani reer Ogaadeniya ayaa gabagabada hadalkiisa waxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya uu oogu diray baaq uu ku guubaabinayo in ay u istaagaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryada gumaysiga qarmuun ee Abasiiniya. Sidoo kalena waxa uu ku soo gunaanadaya kuna soo gabagabaynayaa hadalkiisa suugaana uu ku soo qaadanayo tusaalooyin kala duwan oo uu kaga hadlayo dadka dhibaatada loo geysta sida ay uga dhiidhiyaan iyo weliba mar kaste in iska caabinta bulshadu ay tahay waxa keliya ee ay guul ku gaari karaan. Baaqa muwaadinkan iyo weliba sugaanta ka dambaysa bal hadda aan idinku soo dhoweeyo ugu dambayntii.
Cid kastoo dadkaasa oo imaqasha, war dhibaatada intaa la eg dadkii idinku hayay hadday maanta dabada foorariyeen oo sii dhimanayaan, waxaad u dhowrataan ma jiro. Hal gabay oo yar baana rabaa insha Allah inaan sii raaciyo. Taalibaan Yuhuudiya intay gaala daba joogto, dawladay Kashmiir yeelatana deli ku taamayso, dalku gelista Shiishaan intuu diidan yahay Ruushku, dadweynaha intaa reer Ciraaq badinka loo qooli, Falastiin dabaabaad intaa laga dulgowriirshay ee waagii bilaacada kuruus lagu duqaynaayo, durdurrada dhulkeennana intay Xabashi doonayso, ducaadii iyo musheekhdii intay gaala wada dooni ee durbaanka loo tumi yuhuud dunida aafaysay, duulaan xaqiiqaa jiriyo dab iyo baaruude, islaamkaa ducsiga qaadan iyo damacii beenowye, diintii Ilaahay iyo xaqii daahir laga yeeliye, daliilkii rasuulka iyo sunnuhu malaha duugowe, ku diirsada waxay doonayeen laysu dacareeyo.
Ruux abase weheshaday anfariiryay goortay wabay ku aasto amka siisay jidhkii. Ruuxii Itoobiya arxan moodayo, soomaadan arag afaday dhigeen, afaday dhigeen. Ruuxii Itoobiya arxan moodayo, soomaadan arag afaday dhigeen, afaday dhigeen.
Barnaamijkaasi ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee LS TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay. Tan iyo mid lamida barnaamijka intaan isugu imaanayno, waa bahda LS TV oo iyadoo isku duuban idinle fii amaan illaah.